Saraakiisha ku xidhan Laascaanood qofkay ugu badan yihiin baan ahay. Shan sarkaal oo Faysal ugu weyn yahay ayaa qoyskayga ka xidhan. Waxaase ku kalsoonahay oo ummadda Somalilandna u sheegaya inaanay ku degmoobin. Waan ogahay iminka inay gobonimo ku nool yihiin, waan ogahay inay gobonimo kusoo baxayaan. Midhaas in lagu bishaaraystaa muhiima. Waan ku kalsoon, waayo dadku waxay isku yihiin baa weyn oo mug weyn. Sidaa daraaddeed baan kiin horta marka horeba inay Daaha lafa timira soo kala gaadhaan mahayne xoogaa dee kooxaha kubaddu intiina kubadda taawataa xarakaad way kala duwan yihiinoo kuwii Soomaali markii aan Jumhuuriyaddii Soomaaliya aynu ahayn baa kooxa jireenoo waa beri jirtayoo ay jirtay Onkod jirtayoo dee tartan wuu jiraa. Waxaa laga yaabaa in Seedigay BK iyo Daaha tartamaan, Shilka inuu oo anigu aan idhaahdo waa nin aad u midho culus, waa suurtagal, laakiin waxaasi kala qaybsanaan maaha. Maanta isku dhinac baynu nahay, taa waan ku faraxsanahay, waana waajib. Qodobka kale, inta sugaanta u ehelkaahi ma libidho. Ayaan Cashuur waa idinka arkaya, waa Ayaan Cashuurun ilaa iyo markaan Ingiriiska tegey Somali Week ay qaban jirtay. Markaa fanka lagama libdhee. Horta siyaasiyiinta aan fanka ku dhaweyno, maalin baa nin wasiir ila kafto, markaasuu igu yidhi: "War dalkii jaas baad kusoo kordhisay ID maygi saamaynta fanku leeyahay waxba ka garanaya," baan ku idhi ninkii odayga ahaa. Marka waan ku faraxsanahay inay fankii halkan maanta wada joogaan. Kiin waxaanu leenahay kusoo dhawow Hargeysa, kusoo dhawow Somaliland. Hargeyso keliya maaha, Burcana waa tegi doontaa, Booramaa tegi doontaa. Intaad joogtaba madaxaad noo saaran tahay. Abwaan Daahagaasna waxaan leeyahay, sidaa la sheegay, Axmed Caarsho, fanaan cod tolmoon, iyo Daaha iyo Shilke iyo Maxamed Siciid BK iyo sidaa ayaa sheegtay, iyagaa iska kiin xiga, iyagaa isku dhaarta, iyagaa isku ehela, iyagaa isku suugaan ah, wax u dhexeeya ma jiraan. Waa uun ra'yada lagu kala duwanaan karaa. Annaguna ka dowlad ahaan, iyadoo mas-uuliyiinkan halka fadhiyaan iyo ka madaxtooye ahaan, waxaan mar walba ka duunaa inaan ummadda midayno, inaan isu soo dhaweyno. Somaliland madaxweynaha ka taliya waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa nin gurgurshaaya oo hayina ummadda in la isku hayo ayay siyaasaddiisu tahay, siyaasadda dowladduna tahay. Ummadda waynu isku haynaynaa, waynu isku soo dhawaynaynaa, waynu runtii isjeclaysiinaynaa.